Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay bariga magaalada London. Qodobada warka ugu muhiimsanna waxaa ka mid a: waxaa maanta lagu aasay magaalada Jabuuti guddoomiyihii baarlamanka wadanka Jabuuti, marxuum Idris Arnaa'uud Cali, waxaana aaskiisa darteed 3 maalmood loo dhigay hoos calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa ka tacsiyeeyey geerida guddoomiyihii baarlamanka wadanka Jabuuti. Wasiirada cusub ee arrimaha gudaha iyo maaliyadda dalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay xilalka wasaaraddaasi kadib munaasabado lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa guulo ka sheegtay dagaal hubaysan oo ciidamada Puntland iyo xoogag hubaysan ku dhex maray deegaano ka mida Puntland, halka Al-Shabaabna ay dhankooda guulo ka sheegteen dagaalkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku sugan magaalada Jigjiga socdaal uu ku marayo wadanka Itoobiya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, u diyaar garooba isagiyo fidsan. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Jabuuti guddoomiyihii hore ee baarlamanka wadanka Jabuuti, marxuum Idriis Arnaa'uul Cali, iyada oo hoos loo dhigay muddo 3 cisho ah calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Aaska guddoomiyihii baarlamanka ee wadanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Aaskan qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti marxuum Idriis Arnaud Cali ayaa waxaa horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda kale ee dalka iyo dadweyne aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay aaskaasi madax ka kala yimid dalalka deriska ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya aaska, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay baarlamaanada Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland. Marxuumka ayaa Allaha u naxariistay saaka lagu aasay xabaalaha ku yaala xaafadda Beekaaduus. Markii aaskaasi uu soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu furay buugga tacsida, buuggaasi oo laga furay xarunta baarlamanka ee dalka Jabuuti. Buugga tacsida ayaa waxaa saxiixay madaxda dalka Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda kale ee ka qayb qaadatay aaska guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti Allah u naxariistay Idriis Arnaud Cali waxa uu dhashay 1945-tii, waxauna ku dhashay gobolka Cali Sabiix. Marxuumku waxbarashadiisii hore waxa uu ku qaatay dalka gudihiisa, isagoo waxbarashada sare gaar ahaana jaamacaddana ku qaatay dalka Faransiiska. Marxuumku waxa uu ka qayb qaatay ololihii gobonimodoonka dalka, isagoo madax ka noqday ururka ardayda reer Jabuuti. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti Allah u naxariistay marxuum Idriis Arnaud Cali waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo siyaasadeed, isagoo ugu dambeyntiina 3 mar oo isxigtay noqday guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa hoos loo dhigay calanka muddo 3 cisho ah, taasi oo ka turjumaysa tacsida qaran ee ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti marxuum Idriis Arnaud Cali. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Magaalada Muqdishona kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa ka tacsiyeeyey geerida guddoomiyihii baarlamanka wadanka Jabuuti. Safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya ayaa furtay buugga tacsida geerida guddoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Idriis Arnaa'uul Cali oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jabuuti, halkaasina maanta lagu aasay. Salmaan Jamaal ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo maanta dalka Jabuuti aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaa'uud Cali, ayaa safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay furtay buugga tacsida. Madaxda sare ee waddanka, wasiirada xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka iyo safiirada dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa saaka kusoo qulqulayay xarunta safaaradda, iyagoona qoraal tacsi ah ku qoray buugga tacsida.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa ahaa shakhsigii ugu horeeyey ee qora tacsida, isagoona shacabka Jabuuti iyo madaxdooda uga tacsiyadeeyey geerida guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Jabuuti.
Mudane marxuum Idriis Arnacuud oo ahaa iyo dhammaan golaha xildhibaanada qaranka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan tacsi ugu diraynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala sabar ka siiyo saaxiibkeenna, walaalkeenna Idriis Arnacuud. Mudane marxuum Idriis Arnacuud ma ahayn qof caadi ah, wuxuu ahaa qof saaxiibkeenna ah, qof oo Geeska Afrika u howlgala, gaar ahaan ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey, qoraal tacsina ku reebay buugga tacsida ee maanta laga furay safaaradda Jabuuti.
Run ahaantii waa maalin murugo leh oo in maxaa la yidhahdaa Ilaahay u naxariistay marxuumka Idriis Arnaud in maanta lagu aasayo Jabuuti. Taasaanan u nimid inaan la wadaagno shacbiga reer Jabuuti, qoyska, madaxweynaha, baarlamaanka, intaba inaan la wadaagno tacsida.
Qaar ka mid ahi wasiirada xukuumadda iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay tacsida loo dirayey madaxda iyo shacabka Jabuuti, waxaana loo jeeday mas-uul walba oo tacsi ku qoraya buugga tacsida ee maanta laga furay safaaradda waddanka Jabuuti ay ku leedahay waddanka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan Ilaahay isagana uga baryaynaa Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi, Allah u naxariisto guddoomiyihii baarlamaanka Ismaaciil Arnaawud Cali, caruurtiisii, faamiligiisii, eheladiisii, qaraabadiisii.
Waxaan u diraynaa tacsiye dadka Jabuuti, baarlamaanka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo caayiladii uu ka tegay guddoomiyuhu. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Ambasador Tayib Dubbad Roble, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in tacsidani ay socon doonto muddo 3 cisha.
Waxaanad maanta aad ka arkayseen sida loogu soo qulqulayo tacsidani ay xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka oo ah kusimaha madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed intoodii u badnayd madaxda ay halkan isugu yimaadeen. Nin kastina uu isagoo si qiiro leh uu u qorayo ama u hadlayo, ugana hadlayo, tacsina u dirayo ummadda reer Jabuuti dhammaantood. Waad arkayseen xaaladdu sida ay ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembi dhaaf iyo maqfarana uu ku manaysto, eheladiisii iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantoodna uu samir iyo iimaan uu Ilaahay siiyo. Maanta waa kow maalinta tacsida buugga aan furnay. Tiradii ugu badnayd ee madaxda Soomaaliyeed way kasoo qayb galeen. Labada maalmood ee soo socotana hadduu Ilaahay idhaaho wuu sii socon doonaa.
Safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ahayd mid aad u mashquul badan, waxaana saacad walba soo gaarayay madax kala gedisan si ay tacsi ugu diraan shacabka iyo weliba dowladda Jabuuti. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Salmaan. Warkaasina waxa uu ku saabsanaa guddoomiyihii baarlamanka dalka Jabuuti oo dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay ka tacsiyeeyeen. Wasiirada cusub ee arrimaha gudaha iyo maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay xilalka wasaaraddaasi kadib munaasabado ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Labada munaasabadood oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada cusub ee wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradahaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, ayaa sheegay inay caqabado kala duwan kala kulmeen wasaaradaha kale ee dowladda, islamarkaana aysan la shaqaynin muddadii uu xilka hayey. Dhinaca kale, wuxuu wasiirku xusay inay meel wanaagsan hadda soo gaarsiiyeen samaynta siyaasadaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka cusub iyo tiimka cusub, wasiirkiina hore dowladda iyo wasiir ku-xigeenka cusub, Iyo agaasimihiina guud, tiimnimadii inaan sida ku wadno. Innaga waxayna walaaleeyey maslaxadda dalkeena, tiibaa haddana idiin ooleyso. Maxamed, kusoo dhawow. Tiim ka fiican ood la wareegi lahayd ma jiro. Adigana waxaan kaa rajaynayaa, anigu raggan iyo dumarkaan meesha fadhiyo kulli meeshaan ugu imid.
Wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa dhinaciisa u mahad celiyey mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dhabar adeegii ay muujiyeen muddadii ay shaqaynayeen, waxuuna dhinaca kale rajo wanaagsan ka muujiyey isbeddelka hadda ka jira Soomaaliya.
Marka waxaan ku dardaarmay waxa ugu weyn waxaa waaye in aan u wada shaqeyn doono kan tiim ahaan dhinaca maaragtay maamulka iyo shaqaalaha. Fariinta ugu weyn aan maanta aan idin gudbinayo ama aan idinka ballan qaaday waxay tahay inaan maaragtay iga heli doontaan wadatashi buuxa oo wax kastoo aan sameyn doono aan u sameyno ka tiim ahaan. Wixii operational challenge jira, ama ha noqoto spaceka lagu shaqeyna ha noqoto, ama maaragtay welfare ama dhinaca maaragtay mushaaraadka gunooyinka ha noqoto, wixii caqabado jiro oo wasaarad si gooni u haystana inaan wax.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isna munaasabad ka dhacday maanta magaalada Muqdisho xilkii ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa.
Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan warbixinta kuugu bilaabo qaab dhismeedka wasaaradda. Wasaaradda sidaan hore u sheegay waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb way ku cusubeed wasaaradda, waa qaybta federalismka, qaybna waa wasaaraddii arrimaha gudaha ee hooyada ahayd ee la yaqiinay. Waxay leedahay hal xogee joogto iyo laba agaasimo guud oo labadaas qayb kala ah, 13 agaasime waaxood, 8 la taliye ee aan ahayn shaqaalaha joogtada ee wasaaradda iyo 12 la taliye ee shaqaalaha dowladda ah.
Runtii waa mas'uuliyad culus oo qaran wixii maanta uu ugu wareejiyey xildhibaan wasiirkii hore wasaaradda Cabdullaahi Goodax Barre, ood arkayseen intii shaqo la qabtay sanadkii lasoo dhaafay iyo inta dhimanba. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shaqadii uu hufneed oo uu soo qabtay ee hortiidnana uu ka caddeeyey dukumentigeedii oo tiradeeda amba isleeyahay goormaa la akrin doonaa yaallana, inaan uga mahad celiyo runtii hufnaantii iyo shaqadii asaga iyo tiimkii la shaqaynayay ee wasaaradda joogay ee uuna markhaati kacay, ka markhaati kacay dadka hufan ee wasaaraddan jooga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka xilli wareegista xildhibaan, wararka xilli wareegista wasiirada ayaan ku jirnaye. Wasiirada cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale caafimaadka Soomaaliya ayaa xilalkoodii la wareegay maanta munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilalkii ku kala wareegay wasiirada arrimaha dibadda iyo caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa xilkii wasiirnimo la wareegay Xaawa Xasan Maxamed, waxaana ku wareejiyey Cali Xareed oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdiqani Sheekh Cumar ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadkii wasaaraddaasi.
Wasaaraddu 2014-kii waxyaabaha u badan oo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in mashruuca EBHS ka la yiraahdo goboladii dalka 9 gobolo ka mida la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey gobollo dalka ka mida waxaa lagu sameeyey regional medical teams oo ilaa 12 qof gobol kasta la geeyey. Waxaa la launch gareeyey xaflad heer caalami ah oo prime ministerka hore Cabdiweli uu si official u launch gareeyey oo loo yaqaano Karma, oo ahayd ololaha iyo dardargelinta yareynta heerka dhimashada hooyada ee Africa. Waana first time wadamo badan oo East Africa ku yaalana uma helin fursaddaas ee Soomaaliya u heshay in lagu launch gareeyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa xilalkii wasiirnimo ee wasaaradda caafimaadka isku wareejiyey wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Marwa Xaawa Xasan Maxamed iyo Cali Xareed oo ah wasiirkii hore.
Marka ugu horeysa, mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, agaasimayaasha, la taliyayaasha iyo shaqaalaha oo dhan, waxaan idinku soo dhaweynayaa wasaaraddan caafimaadka oo ah wasaaradaha ka mida wasaaradaha ugu muhiimsan dalkeenna. Waxaad la shaqaynaysaa dad kulligood aqoon sare leh iyo waayo aragnimo. Waxaa halkan jooga dad shaqada u qabanaya, ma aha in la arko oo la abaalmariyo, laakiin u qabanaya inay Ammaano tahay waxay hayaan ilaahood ka cabsanaya, aana kala jeclayn in lagu ammaano iyo inaan lagu ammaanin.
Anigu waxaan aaminsanahay saddex wax. Dadkii hore iyo arkan waan u sheegay. Wax la yidhaahdo diversity team, waa inaan qof walba Soomaaliya wasaaradda caafimaadka aan ka dhex arkaa, oosan hal qolo keliya aysan halkan joogin. Dadka kaloo i yaqaanaa oo Cabdixamiid ka mid yahay, equity, gender equity, waa la ogyahay inaan advocacy aanu ahaa oon markaas ka qaylin jiray. Waa inaan arkaa gabdho equally capable ah oo xitaa leadership position qabsan karaa wasaaradda inay kusoo biiraan, kuwa joogana awoodooda kor loo qaado. Tan saddexaadan xoogga saari doono waxay tahay resource sharing. Soomaaliya hal gobol ma ahan, gobollo badanay ka tirsan tahay, degmooyin badanay ka tirsan tahay. Waxaan isku dayaa meeshii awooddeena ah oon gaari karno si xaq ah wixii wasaaradda soo gala inaan u qaybino oon dadkao dhan aan gaarsiino, insha Allah.
Dhinaca kale, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu qabtay madal ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. Waa kuwan wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar oo madasha ka hadlay.
Shaqooyin badan baa la qabtay oo u baahan ku salaysan in safaaradaha iyo dowladdeena la isku soo xidho oo ay safaaraduhu noqdaan dad u shaqeeya dalkan oo isku xidhan yihiin. Safaaradaha iyo la isku soo xidho wasaaradda, safaaradda iyo wasaaradaha kale dowladda la isku soo xidho ayaan ku talagalay. Sidaa daraaddeed in lasoo koobaa lagu talagalay oo waxaynaan iska bixin karayn lasoo xidho. Arrintaa xidhidda waa laga warwarhayaa, si fiican baa loo shaaciyey. Sidii doonaba ha loo akhristee, si doona dadku sidii doonaba iska akhristaane. Simply waxay ku base garayseen waxa weeye haddaynaan dadkii lacag u haynin aan siino, malaha waxa roon in lasoo xidho, xanuunkeeday leedahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego waxa wasiirku soo qabtay, wasiiraddii ka horreysay Foosiya soo qabatay, wasiirkii ka horreeyey Cali uu qabtay, wasiirkii ka sii horreeyey uu qabtay, inaan annagu waxuun ku daran maahane inaanan waxba ka dhimin. Kullu intiina u shaqaysa wasaaraddan, aniga ima shaqaysaan, waxaad u shaqaysaan wasaaradda, waxaad u shaqaysaan dadka Soomaalida, waxaad u shaqaysaan dalka Soomaalida. Qof walowba ogow, shar ma soo socdo, shaqadaada wado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Wasaaraddan arrimaha dibadda waxa weeye waa halbowlaha dalka, waa tan waa muraayadda dalka, waa waxa weeyaan waa wasaaradda hagta inuu dalku muuqdo oo caalamka ka muuqdo. Saddex shay baa had iyo jeer ale un ayaan filayaa siyaasad ahaan u ah, maxaa la yidhahdaa, ujeeddooyinka ugu waaweyn. Mid waa maxay? Waxay ka shaqeysaa waa diblomaasiyad, diblomaasiyaddaasoo ku salaysan in dal horta kow dadkan jaarkan yahay inay nabad ay naga dhexayso iyo caalamka intiisa kale. Ta labaad waxa weeyaan inay difaacdo, way ka difaacdo dalka wax allaaliyo wixii kaga iman karaya, hadday noqonayso marka la joogo shirarka iyo hadday noqonayso marka kale ee arrimo lasoo maleynayo, inay noqoto difaaca dalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ayaa gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana warkaasi inoo soo diray Maxamed Cabdikariin Macalin.
Oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayna qayb ka ayeen wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray degmada Dolow Soomaaliya, kuwa oo ka yimid magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dolow Soomaaliya kusoo dhaweeyey maamulada degmooyinka Doolow, Balad Xawiluuq, Boholgaras iyo Geedweyne, qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Doolow iyo ururada hooyooyinka Balad Xawiyo Doolow iyo kuwa dhallinyarada ee labadaasi degmo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa lagu soo dhaweeyey ciyaarta gaalaysada oo ka mid ah ciyaaraha dhaqanka ee laga ciyaaro gobolka Gedo, waxaana wafdigu uu gacan qaaday dadkii garoonka u joogay soo dhaweyntooda. Kadib soo dhaweynta wafdigan, waxaa garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Jamaal Xasan Sare iyo guddoomiyaha degmada Dolow Aadan Barre Cali.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Doolow oo ah xuduntii halganka Jubbaland, runtii xuduntii halganka Jubbaland degmada Doolow. Saas darteed ku soo dhowaada degmada Doolow. Kumaana talagelin khudbad dheer iyo wakhti dheer inaan ka qaadno, maxaa yeelay muddo dheer buu dadku taagnaa oon insugaynay annaga.
Badan waan sugaynay.
Waan caajisnay, waqtigaa nagu dhammaaday, annagana waan cabbaaray, idinka waad cabbaarteen. Soo dhawaada Doolow, ku soo dhawaada. Waxay waraysi aanu dib baan isu waraysan doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka amniga arrimaha gudaha Jubbaland Darwiish ayaa warbaahinta kula hadlay dhankooda qaybta nashada ee garoonka diyaaradaha Dolow Soomaaliya, waxaana ay u mahadceliyeen mas'uuliyiinta iyo shacabkii u taagnaa garoonka soo dhaweyntooda.
Waftiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waa ballaaran yahay, ama xildhibaan qaran ama xildhibaan qaran oo hore ama golaha xukuumadda ee Jubbaland, afhayeenkii ee Jubbaland, saraakiishii sarsare ee Jubbaland. Horta waftigaa ballaaran baanu ku nimid. Runtiina waxaanu leenahay Doolow iyo maamulka degmooyinka ee gobolka Gada horta ha noolaado in baan leenahay. Annagu maantaanu dowladda dhaweynay. Waxaan idinku salaamayaa marka horeysa, maanta aniga farxad gaara ii tahay, marka dib baan ka hadli doonaa. Waxaan marka hore ajiibaynaa saacadaha dheer oo aan tixgelinayo runtii maanta oo dhan aad taagnaydeen.
Jubbaland waad garanaysaa marka Jubbaland Doolow waxay u tahay iyo sidaan kulligana isugu soo raacnay. Waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh inaad qorraxda noo taagnaataanna haddii culayskaas farada badan oo annaga laftirkanaga ka koobannahay bay keenayso. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Safarkanaga ujeeddadiisu waxaa weeye guud ahaan indhaindhayntii iyo kormeerkii xaqa inoogu lahayd degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa la dhammaystirayaa xubnihii baarlamaanka Jubbaland oo ah sharcigii ay ku istaagi lahayd Jubbaland hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Dolow Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, warar kale oo muhiim ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho oo ka hadlay dagaalada ka socda qeybo ka mid a dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul sameynta gobolada dalka. Magaalada Garowe haddaan ka hormariyana, shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo muddo 6 sano ah uu dagaal ku dhex marayay deegaano ka mida Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa sheegay in shirkani lagu soo afjarayo colaadda muddada dheer u dhexaysay beelo walaala ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo howlo shaqo u jooga magaalada Garowe ayaa warkan soo diray.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, isimo, garaado, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda labada beelood ee maanta shirku uu furmay. Waxaana shirkani soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka oo goobjoog ka ahaa shirkan, waxaanay tilmaameen inay muhiim tahay hirgelinta qodobada ka soo bixi doonaa shirkani, sida uu ka dhawaajiyay Ugaas Cabdilaahi Ciise oo ka mid ahaa xubnaha guddida dib u heshiisiinta labada beelood.
Guddiga dhexdhexaadinta haddaanu nahay iyo labada beelood, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay inoo ka baryaa hawshaas guusheeda inuu ina waafajiyo, inta ku dhex jirta iyo inta u timi ba in Ilaahay uu na waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa ka warramay xiisada u dhexaysa labada beelood inay tahay mid wakhti dheer soo socotay.
Khilaafaadka labadan beelood wuxuu soo bilowday 2009-kii ilaa haatan oo 2014 kasoo baxna 2015 lagu jirana waa uu soo daba dheeraaday. Dad badan oo gaaraya ilaa boqoloyo dad ah iyo boqolaal dad ayaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, barakac baa ka dhacay, isu socod la'aan baa ka dhacday, horumar la'aan baa ka dhacday oo degaamadii hawshaas ka dhacday horumarkii iyo wixii ay qabsanayeen waa ka istaageen. Horraantii bishii Nofembar 2011 wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey oo labada beelood lagu wada heshiisiiyo oo uu ka dhacay deegaanka Labida oo la isugu keenay oo lagu wada hadlay oo ay ka qayb galayeen odayaashii dhaqanka oo uu hogaaminayay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Wejigii ugu dambe, wejigii labaad ee shirkana waxaa lagu qabtay degmada Rako, halkaasoo isugu yimaadeen 500 oo qof oo ka socday dhammaan beelaha hawshaas dhex madhay walaalaha ah, isimo, guddiyadii dhexdhexaadinta, wufuud kaleeto ka socotay iyo dowladdii.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, waxaanuu tilmaamay in ujeedada shirkani ay tahay xal u helidda labada beelood ee walaalaha ah ee colaaddu u dhexayso.
Shirkan oo runtii ujeeddadiisu ay tahay xal u helidda labada beelood oo walaalaha ah. Waxaad ogtihiin muddadii uu marba dib u dhacayay, waxaad ogtihiin qiimaha uu reer Puntland guud ahaan Ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen uu leeyahay, ama qiimaha uu ummadda Soomaaliyeedba runtii u leeyahay. Midnimo u leeyahay, horumar buu u leeyahay, muxuu ahaa nabadda oo runtii ay tahay inaynu kulligeen ka wada shaqayno yuu leeyahay. Marnaba sidii Shire Xaaji Faarax sheegay, dee qofku waxay la tahay inaanu dooran karin jaarkiisa. Idinku walaalaabatihin oo doorteen laba ninoo walaalaabatiin. Mar haddii aanan kari karin meesha inaanu dhulkiina idiin kala saaro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Garowe.
Isla wararka magaalada Muqdisho inaga soo gaarayana waxaa ka mid ah xildhibaano kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay maamul sameynta gobolada dalka qaar iyo sidoo kale colaado ka jira gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaqiyo nabadeed ay ku dalbanayaan in la joojiyo colaadaha ka soconaya degmooyinka Gurceel iyo Beledweyne, waxaana ay ka dalbadeen dadka dagaalamaya inay joojiyaan colaadda, nabaddana ay ka wada shaqeeyaan. Xildhibaanada ayaa taageeray shirka dib u heshiisiinta ah ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ka hadlay arrimaha maamul samaynta gobolada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Aalow, Xildhibaan Aamiin, oo ka hadlaya.
Waxaan halkan ku qabanaynaa press release ku aadan ama ka soo baxay shirar u soo socday xildhibaanada saddexdii maalmood ee u dambeysay, loogana tashanaya xaalada kusoo cusboonaaday dalka, ay ka mid yihiin dagaalada ka jira oo kasoo cusboonaaday gobollada dhexe, gaar ahaan Guriceel, muxuu ahaye Beledweyne, iyo muxuu ahaye sidoo kale in looga tashto xaaladda guud ee dib u dhisidda sameynta maamul goboleedyada.
Intaasi kadib kulanka ay yeesheen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay soo saareen war saxaafadeed, waxaana telefishinka Universal u akhriyey Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir.
Xildhibaanada beesha oo shirar isdaba joog ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hirgelinta hiigsiga cusub ayaa shirkoodii gabagabada maanta 14-ka Februari ugu arrinsaday xaaladda dalka iyo gaar ahaan deegaanada beesha degto. Waxayna dood dheer kadib iyo falanqayn ay soo saareen qodobada hoos ku qoran. 1, waxay ku baaqeen in la soo afjaro colaadaha dadka walaalaha ah u dhexeeya ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxay taageereen dadaalka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka, waxayna diyaar u yihiin xildhibaanada inay doorka uga aadan ay ka qaataan dhammaystirka nabad waarta oo ka dhacda gobolka Galgaduud. Waxay xildhibaanadu ugu baaqayaan dowladda inay kaalinteeda ka qaadato baajinta colaadaas. Qodobka labaad, waxay u mahadceliyeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan iyo ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti oo ku guulaystay inay joojiyaan dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxayna ku baaqeen in xal joogto ah loo helo xiisadaha colaadeed ee gobolka Hiiraan. 3, waxay si buuxda u taageereen shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb, waxayna ku ayeedeen shirka maamul u samaynta gobollada dhexe ee Cadaado, iyadoo ugu baaqay dhammaan beelaha gobollada Mudug iyo Galguduud inay ka qayb galaan shirkaasi si loo helo maamul loo dhan yahay oo u adeega bulshada labadaas gobol. Qodobka afraad, waxay ku baaqeen in lagu dhaqsado samaynta dowlad goboleedyada gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, waxayna xukuumadda iyo dowladda federaalka ugu yeereen inay kaalintooda ka qaataan sidii loo dedejin lahaa samaynta dowlad goboleedyadaas. Waxay ugu baaqayaan dadweynaha deegaanada inay nabadda ilaaliyaan lana shaqeeyaan dowladda si loo xoreeyo inta ka harsan gacanta kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Ugu dambayn, waxay xildhibaanada beesha ugu baaqayaan beesha caalamka inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Jigjiga ku sugan, halkaasi oo ay ka mid tahay socdaal uu ku marayo dalka Itoobiya. Kulan soo dhoweyn ah ayaa Shariifka loogu sameeyey magaalada Jigjiga isaga iyo wafdigii la socday, waxaana warkaasi inoo soo diray weriye Xasan Cige.
Dhaaxaan casho sharaf lagu soorayo marti nagu qaaliya ku qabanay barxadda guriga martida ee Qaryaandhoodaan, iyadoo golaha uu ka shidan yahay dab laga kulaalaya qabowga, hortiisana ay ka jebinayaan ciyaar dhaqameedka dhaantada dhallinyaro xula, taasoo munaasabadaha dabcan u yeesha micno iyo milgo muddo badan ay soo xasuustaan wufuudda booqashada ay noogu timaado guda iyo dibadba, hadba jihaaday doonaan ay ka yimaadaane. Ha yeeshee casho sharaftii lagu soo dhoweynayay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay ahayd mid dad badan soo xasuusisay geel wadar ah oo u soo aruuray Sasaban, Sulul, Shiniil amaba Bullaale, oo guljiruhu markuu waraabiyey kadib gorofkii ama hadhuubkii u hogeystay liskii caanaha dhayda oo hasha ugu caanaha badan oo laba nin oo gaashaanqaadii hareeraha ka galaan, taasoo milicsigaas iyo humaagsigaaba ay sameeyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan, oo madasha si wada jira ugu lisay hormo geel ah oo kasoo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta martida, sidoo kalena caanihii liska ahaa ay bisanka ugu qabteen, iyagoo wadaagay muujiyana walaaltinimada u dhexaysa shacabka Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan huwiye go' shaal ah oo muujinaya sida Itoobiya mar walba uga go'an tahay inay Soomaaliya dowladnimadeeda dib u hesho. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay xafladan casho sharafta ayaa waxa uu sheegay in shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xushmo iyo jacaylba u hayaan shacabka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna soo dhoweynayaan booqashada ay ku yimaadeen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne Shariif.
Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdiga aad hogaaminaysaba si sharaf leh oo ixtiraam leh aan idinku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa inaad naga gaadhsiiso salaan qaaliya dadkii aad ka timid markaad noqoto. Halkan jacayl baa idin yaalla, wanaag baa idin yaalla, derisnibaa idin taalla, ka dal ahaan iyo ka deeg ahaanba aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in horumarka Itoobiya uu ku xidhan yahay dalalka deriska, gaar ahaan nabadgelyo ka jirta Soomaaliya ay saameyn toosa ku leedahay Itoobiya, sidoo kalena iskaashiga nabadgelyada iyo horumarka Itoobiya Soomaaliya u dhexeeya uu macno gaara u yeelayo walaaltinimada u dhexaysa labada shacab iyo labada dal.
Nabadda deegaanka Soomaalida ama Itoobiya waxay ku xidhan tahay nabadda Soomaaliya ama deriska ayay ku xidhan tahay. Marka waa khasab in la iska kaashado dhanka nabadgelyada iyo horumarkaba. Dalka Itoobiyana waxaa ka jirta dowlad aaminsan horumarka Itoobiya inuu ku xidhan yahay horumarka Soomaaliya, iscaawin iyo iskaashi inuu ka dhexeeyo deegaanada deriska ah iyo dowladaha federaalka ah ama dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankiisa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadanna oo ay weheliyaan wasiirro badan oo ka tirsan xukuumaddiisa ayna ka mid yihiin wasiirka amniga Cabdifataax Maxamed Ibraahim, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka dib u dejinta iyo xidhiirka jaaliyadaha Axmed Sheekh Maxamed iyo wasiirka dhaqan celinta, hubka dhigista iyo tababaridda maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed oo halkaasi ka hadlaya waxauu ka mahadnaqay sidaan hagrashada lahayn ee xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya u soo dhoweeyeen, waxuuna bogaadiyey nabadgelyada iyo horumarka muddada gaaban looga taabageliyay deegaanka Soomaalida, ayna ka qaadanayaan khibrado iyo cashiro sidii loo jebiyey nabad laga caawiyo siday uga guula uga gaari lahaayeen.
Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa sida walaalnimada leh iyo sharafta leh aada noo soo dhoweyseen. Annaga kolley hadda waxaan mahad celin ahayn oo hadda aan sheegi karno kale ma garanayno. Runtii aad iyo aad aan u kala badanay, aad iyo aad aadan noo soo dhoweyseen. Madaxweynahana runtii waxaan leenahay cimri dheer Allah ku siiyo. Hogaaminta wanaagsan dad nasiib leh ayaa helo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud oo kale inuu hogaamiyo sida sharaftan leh oo horumarkan leh uu ku hogaamiyo. Runtii aad iyo aad aan aga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay iska leh. Nabadana Allah idiin siyaadiyo. Waa u jeednaa nabad wanaag ay leedahay, annagana nabad aad aan ugu baahannahay inaad nala raadisaan waa in ka codsanayna. Runtii waan aragnay horumarka la gaaray wakhtiga gaaban. Runtii waa soo booqanay meelaha oo jaamacadaha iyo isbitaalka iyo kulligood waan soo booqanay. Cadowga sida loogu guulaystayna waa ujeednaa. Waan rajaynaynaa annaga cadow oo Shabaab la yidhaahdo oon diinna wadan, Wanaagna rabin, hooyadii dilo, aabbihii dilo ayaa nagu habsaday. Waxaan rajaynaynaa derisnimada iyo walaalnimadaba inaad noogu hiilisaan, gacan naga siisaan si aan isaga xoreyn lahayn, aan heerida isaga tuuri lahayn. Runtii dhibaatooyin badan ay dalka ku hayaan. Annaga hadda magaalooyinkeena meel la mari kara ma jirto, dadku waxay ku jiraan xabsi kor ka furan. Runtii waxaan rabnaa in aan idinku nimid idinkoo dhan, dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya dhammaan iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida, inay sida ay dalkaas uu nabad u noqon lahaa, degmooyinkiisii iyo tuulooyinkiisii ay isugu socon lahayn, inaad gacan naga siisaan idinka codsanayna. Runtii haddii Ilaahay nabadna celino, shacabkii Soomaaliyeed waa idinkugu salaamaynaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed aad iyo aad aan idinkugu salaamaynaa.
Kooxaha fanka deegaanka oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigana ayaa noocyada kala duwan ee heesaha iyo dhaantooyinka ka tumayay barxadda Qaryaandhoodaan.
Maamulka Puntland ayaa guulo ka sheegtay dagaal hubaysan oo ciidamada Puntland iyo xoogag hubaysan ku dhex maray deegaano ka mid a Puntland. Wasiirka amniga Puntland Xasan Cusmaan Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay weerar ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab oo sida uu sheegay dad afduubay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland Xasan Cismaan Maxamuud Aloore oo maanta bahda wardoonka shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe, waxa uu faahfaahin kaga bixiyey inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaal uu sheegay in ciidanka difaaca Puntland iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanada Dhagax Tabuur iyo Madarshoon oo ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Ciidamada dowladda Puntland oo muddo ka hor si buuxda gacanta ugu dhigay Galgala iyo deegaanada ku dhow waxay khasaaro lixaad u geysteen argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaas ciidamada Puntland khasaaraha ugu geysteen argagixisada Al-Shabaab wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Dhagax Dabuur iyo Madarshoon. Wasaaradda Amniga ee dowladda Puntland iyo taliska ciidanka Puntland waxay xaqiijinayaan khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab inuu dhan yahay 16 dhimasho ah iyo 26 dhaawac ah inta la hubo. Ciidanka dowladda Puntland waxaa soo gaaray khasaare kooban oo kala ah laba mujaahid ee dagaalka ku shahiiday iyo lix dhaawac ah. Gabagabadii, ciidamada dowladda Puntland waxay duulaan ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay kooxdaas afduubeen dad shacab ah oo deegaanka degan, islamarkaana ay si naflacaari ah u dileen qaar ka mid ah. Dowladda Puntland sidii ay horeyba ugu caddaysay shacabka Puntland iyo beesha caalamka, waxay go'aansatay inay soo afjarto joogitaanka burcaddiimeedka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Golis.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka amniga ee ku saabsan sheegashada gulaha Puntland ay ka gaartay dagaalka ay la gashay ciidamada Al-Shabaab, haddana war qoraal ah oo lagu daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in ciidanka Al-Shabaab ay dileen ku dhowaad 10 ka mid ah ciidanka Puntland. Hase yeeshee dagaalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda iyo dhilada colaadeed ee u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab, taasi oo ka taagan qaybo ka mid ah buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Hay-adda nabadda iyo xuquuqul insaanka Elman ee ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabad looga hadlayay tacadiyada haweenka dalka Soomaaliya. Hay-adda Elman ayaa ku baaqday in la qaado isbeddel xoog leh oo lagu xaqiijinayo badqabka haweenka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan inoo soo diray.
Hay'adda Elman Peace ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad maanta oo kale dunida laga xuso, taasi oo la yidhaahdo One Million Rising, oo lagaga hadlo ka hortagga arrimaha xadgudubka haweenka. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaro suugaan ka turjumaya arrimaha haweenka iyo sidii looga hortagi lahaa xadgudubka dumarka lagula kaco. Madaxa hay'adda Elman Peace Foundation, Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan, ayaa sharaxday nuxurka munaasabadaasi.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego programkan waxa uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa One Billion Rising. One Billion Rising waxa waaye macnaheeda maalin 1 milyan oo dad ah oo adduunka jooga ay wada istaagayaan. Programkan aan maanta ka hadlayno ma ahan mid degmada Hodan keliya ku eg, waa mid adduunka oo dhan ka jira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan adduunka qayb ka nahay oo wax walba waxa Washington iyo New York iyo adduunya oo dhan ka dhacaya iyo Baris aan qayb ka nahay. Taas waxayna tusaysaa in Soomaaliya aan nabad helayno, aan kusii soconno oon dadkana la qabsan doona haddii Ilaahay. Waxaa kaloo jira programka maanta aan kaga hadlayno, waxaa la yidhahdaa revolution. Revolution macnaheeda waxa waaye waa change. Waa change only, ma ahan dhibaatada haweenka ku dhacda kufsiga ma ahan keliya, dhibaatadu way badan tahay. Hadda waxaan u dagaalamaynaa waa change, sida haween oo dhan meel kastoo adduunka aan joogno aan isu bedeli lahayn.
Guddoomiyaha degmada Hodan oo degmadiisa lagu qabtay munaasabadaasi, Cabdiqaadir Cali Kulane, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Qof kastoo dhib ku dhacana waxa waaye qof ku nugul. Hadda haddii nin maanta meeshaan lagu dilo, qof ku nugul oo dhibaatadaas ay saameynayso waa hooyadiis, waa walaashiis, waa mataqaanaa, waa xaaskiisa. Marka waxaan rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed xilli xilli intaan ka wanaagsan la sii gaaro. Idinkana maanta waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay ugu soo bannaan baxdeen maalinta laga dhiidhinayo tacadiyada loo geysto haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Annaga hadda matelnaa maanta saa u matasheen iyo sida wanaagsan ay ugu soo qayb gasheen, inaa u sii qayb gashaan aan rajeynaya intay xafladda socoto.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa ku dheeraatay ka hadalka arrimaha haweenka iyo in la joojiyo xadgudubka lagula kaco dumarka.
Maxay tahay gabadha Soomaaliyeed? Gabadha Soomaaliyeed waa unique, waxay ka duwan tahay gabdhaha adduunka oo dhan marka la fiiriyo dhinaca mas-uuliyadda, dhinaca caqliga, dhinaca xilqaadnimada, dhinaca talada, dhinaca garashada. Waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay heleen asad xoog badan oo ay ka heleen barbaarintii awoowayaashood iyo ayeeyayaashood iyo aabbayaashood. Soomaaliya ma sabata baxdeen markay burburtay haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed ahayn. Dhaqanka suuban ee bulshadu ayna siisay iyo dhaqanka suuban waan ka dhaxalnay aabbayaashan iyo hooyayaashan ayaana gaarsiiyey inaan carruurtaan dhalnayna u shaqayno, kuwa walaashay dhashana aad walaashaa dhashana aad u shaqayso, kuwa walaalkaa dhalna aad u shaqayso, oo adiga oo ka maqan aad qof walba meel ku ogaato. Haddaan ahaan lahayn dad guryaha lagu ilaaliyo oo aan aqoon la barin, oo aan dhaqan la siin, oo aan kalsooni la siin, oo aan la gaarsiinin inay yihiin boqorro, gabdhaha Soomaaliyeed waa boqorree, ma dhacdeen Soomaaliya inay badbaado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad u dhashay gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira nabadgelyada ee deegaano ka mida gobolkaasi Awdal, sida uu kusoo waramayo Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Baasha waxgaradka xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka u weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland ee kasoo jeeda deegaanka Quljeed oo maalmihii ugu dambeeyey kulan uga socday degmada Quljeed ayaa waxay kulankaas ugu dambeyntii ka soo saareen warmurtiyeed gundhigiisu ahaa ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada. Geesta kale waxay warmurtiyeedkan ku caddeeyeen mowqifka ay ka taagan tahay beesha deegaanka Quljeed arrinka Suldaan Wabar.
Go'aan ku gaadhay in la ilaaliyo jiritaanka Somaliland yahayna muqadas. Labo, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday barakiciyeyna. Saddex, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in la xoojiyo nabadgelyada dhinac ee xagga Itoobiya iyo Somaliland oy labaduba degto beeshu.
Iyo dadka la dariska ah intaba inay nabadgelyadooda ilaaliso. Waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in loo mahad celiyo ciidamada qaranka Somaliland.
Annagu suldaan Somaliland baan nahay, dowlad baan leenahay, Somaliland baa laydhaa, madaxweynaan ka noqonnay, waanan ka noqon doonaa, wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, kuwa qaran, kuwa degmo, intaba waan ku leenahay.
Waxa weeye Somaliland waan ku jirnaa, madaxna waan ka soo noqonnay, iminkana waan ka nahay, waana ka noqon doonaa. Ma ogolin wax xumeeya, wax rabsha iyo wax dhibaato u keena midna ma ogolin.
Aad ugu taageersanahay sidaa ay sheegeen shirkaa ka soo baxay beelaha ay odhanaya inay kalsoonidii kala noqdeen, sidaa looga noqday bayna tahay. Hadduu laakiin muddo yaroo gaaban kaga tooba keeno waa wax laga wada hadli karo, laakiin wixii waxaa ka dambeeya wax loo dul qaadan karo, la sugi karo maaha. Suldaanna maaha naftiisa, waxna cid kaloo matalaa ma jirto.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Dhanka kale, kulan looga hadlayay qiimaha nabadda iyo horumarku u leedahay deegaanka ah, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa mar kale warkan soo diray.
Si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta kulmiyey aqoon-yahanka, culimo udiinka, salaadiinta, hoggaanka dhaqanka, ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarta wax ka barata jaamacadaha gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu falanqeeyey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, islamarkaana waxa walkudhigiisu ahaa nabadda iyo horumarka. Munaasabadan ayaa waxaa furay madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu carabka ku adkeeyey qiimaha ay leedahay nabadgelyadu.
Waa shardi horumarka koowaad, horumarka shardigeega koowaad waa nabad, laakiin shardi ku filan maaha inuu horumar yimaado haddaad nabad haysato. Waxaa iman doonta haddaanad horumar samayn in nabadii, ilaa waa mijihii baabuur baynu socda, nabaddaa dusha saaran, taayiradina waa horumarkii, amnigaa ka horreeya iimaanka.
Inta uu ka warramay waa intaa, inta nuxurka hadalka iyo maqaamka maanta ay lahayd waa intaa uu profesorka hadda wey.
Dhib yar kuma iman. Niman dibadda jooga iyo waxay idhahdeen wixii ay khaldeen baanu saxaynaa. War wal waxaan leenahay annagu intaasaanu soo gaadhsiin, annagii odayaashii iyo salaadiintii, caqli iyo cilmi dheeraada iyaan idinkan idinka filayno nagu kordhisaan, laakiin intii aanu soo nabnabnay in la dumiyo dee taasi waa nasiib darro. Haysaan dee dumisna nagu sixina.
Aan sara kacno. Dadkeennii intii xumaydi dagaal bay u sara joogtaa. Dadkii dad badanna way ayidsan yihiin dadkaa dagaalka u sara jooga. Dibaddana dagaal baa loo sara joogaa oo loo taagan yahay. Aan la hadalno dadkeennii dibadda jooga, aan la hadalno.
Dadka maaragtay oo gobolkan ka soo jeedo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilli walbana aad u soo dhaweynaysiin dadka kale oo ka imaada meelaha kale gobollada Soomaali ee ka imaada dibadda, ka imaada qoysas iyo waxaa dhan ka kooban, aad uu haddana maaragtay u ballan qaadiin amni.
Hadalqaadka nabaduu wadnuhu haw isoo yidhiye, aan higaasha maanta oo kaluu ii habboon yahay. Horta nabaddu waa lama huraan, waana la hubaaye. Nabad baa wanaag lagu hantaa laguna haystaa, iyadaa hawada loogu baxay hirarka waaweyne. Haybta nabadda yaynaan ku ridin hog iyo ceel dheer, aan xaq dhowrno noloshay u tahay hub iyo gaashaan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Shirweyne ganacsi oo heer sare ah ayaa ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qayb galay ururo ganacsi oo ka socday gobolka urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururo kale oo ganacsi oo ka socday wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Axmed Cabdikariin ayaa warkani ka soo diray magaalada Jabuuti.
Shirweynahan maanta ka furmay dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ganacsi, kuwaasi oo ka kala yimid wadamada ku bahoobay urur goboleedkan IGAD. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ganacsi, kuwaasi oo ka kala yimid Yurub iyo qaaradda Eshiya iyo qaar ka mida safiirada shisheeye ee fadhigoodu yaha dalka Jabuuti. Shirkan oo muddo 2 maalmoodan socon doona ayaa waxaa si rasmiya u furay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed.
Waxaana shirkan ganacsi muddada uu socdo la iskula soo qaadin doonaa sidii loo hormarin lahaa ganacsiga iyo weliba sidii loo fududayn lahaa wax isdhaafsiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wadamadan gobolka Geeska Afrika. Furitaankii shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb gashay. Ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo furitaankii shirkaasi ka hadlayey ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey martida ka qayb qaadanaysa shirka, isagoo sheegay in dalkiisu yahay dal yar hase yeeshee leh saaxiibo wanaagsan. Sidoo kale waxaa mas'uuliyiintii ka hadashay ka mid ahaa xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD Injineer Maxbuub Macalin iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Furitaankii shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti oo dalkiisu uu martigeliyey shirkii saddexaad ee golaha sare ee ganacsiga IGAD.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ka horeeya intaan shirka ka hadal tacsidaa nagu dhacday ee walaalkeen ku dhacday ee guddoomiyaha baarlamanka oon ka tacsiyadeynayno xaaskiisa iyo qaraabadiisa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Shirkan haddaan ku soo noqdo, muhiimaddiisa waxaa weeyaan maantuu bilaabmay. Shirkan waa shir in badan la sugayey. Ilaahay wuxuu qoray inay maanta dhacdo. Shirkuna wuxuu ka hadlayaa amba tilmaamayaa sidii isdhexgal loo samayn lahaa dhaqaale amba baac mushtareed iyo isdhex socod dadka wadaaga amba ku bahoobay IGAD.
Waxaa isna warbaahinta faahfaahin ka siiyey muhiimadda uu shirkani leeyahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Gabayre.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka horeyse horta waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaalkeen ra-iisul baarlamaanka dalka Jabuuti, Allah u naxariisto. Dhammaantiin oo ka wada tacsiyeynayna anoo ka hadlaya codka magaca ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba. Marka labaad waxaan kasoo qayb galnay business IGAD Business Forum oo 2015 ka dhacaya Jabuuti, oo labadii sanaba mar la qabto. Barnaamijkaasoo barnaamij aada u qurux badana oo aan rajeynayno in qolo walba ay ganacsatadeennan isugu imaan doonta ee IGAD ka wada socota dhammaantood ay qolo walba kusoo bandhigi doonto habka horumarinta businesskooda. Waa barnaamijkaasaan u nimid, waxaan rajeynaynaa inaan guul fiican aan kala kulanno.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaan warkii ood xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaan idiin waramayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu wararka xiga isku arki doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.